Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SRTV. Qodobada warkeena caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah: Komishinka booliska deegaanka ayaa kulan la yeeshay wadayaasha gaadiidka yaryar ee magaalada Jigjiga. Kulan lagu nabadeynayay bulshada walaalaha ah ee wada degta degmada Mayumuluqo ayaa ka qabsoomay isla degmadaasi. Bangiga ganacsiga Itoobiya laantiisa deegaanka ayaa kordhiyey maalmaha adeega la siinayo bulshada si loo yareeyo saxmadda bulshada usoo adeeg doonanaysa bangiga Itoobiya. Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay qorsheynayaan dib u furidda ciyaaraha deegaanka. Waqtii ugu dambeysay ee caabuqa corona ayaan meesha ka maqnayn. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan diyaar garow. Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku horeyno xogtii u dambeysay ee caabuqa corona, dunida waxa uu ku dhacay in ka badan 35.23 milyan oo qof, waxaana u dhintay in ka badan 1 milyan oo qof, waxaana ka bogsaday ilaa iyo imika in ka badan 26.21 milyan oo qof. Haddii aynu eegno deegaankeena, 24kii saacadood ee u dambeysay baadhitaan waxaa lagu sameeyey 12 qof, qofna lagama helin caabuqa corona. Caabuqa corona 24kii saacadood ee u dambeeyey cidna uma ayna dhiman, sidoo kale cidna kama ayna bogsan. Guud ahaan deegaanka waxaa baadhitaan lagu sameeyey ilaa iyo imika 25,375 qof, 1436 qof ayaa guud ahaan deegaanka laga helay caabuqa corona. Caabuqan waxaa u geeriyooday 30 qof. Si guud deegaanka waxaa ka bogsaday 1197 qof. Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno xogtii u dambeysay ee caabuqa corona, aynu eegno qodobada kale ee warka. Komishinka booliska deegaanka ayaa kulan la yeeshay wadayaasha gaadiidka yaryar ee magaalada Jigjiga. Sida faalada warkan uu inoogu hayo waryaheena Farax Bade.
Kulankan oo ka qabsoomay garoonka dugsiga Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ayaa ujeeddadiisu ahayd sii xoojinta ammaanka caasimadda iyo doorka wadayaasha iyo mulkiilayaasha gaadiidka bajaajka, iyo sidoo kale sharciyada looga baahan yahay gaadiidka dadweynaha, sida lambarada, taarikada, boonada canshuurta, sharciga wadaha iyo sidoo kale qofka ku habboon wadaha bajaajta da'diisa, oo intaba komishinku sheegay in dib u eegis lagu samayn doono, cidda aan buuxinina sharciga ku habboon la marin doono. Dhankooda wadayaasha gaadiidka bajaajta ah ayaa gacan ku muujiyey inay la shaqayn doonaan laamaha ammaanka deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay u hoggaansamayaan sharciga.
Wixii amniga ku saabsan qof waliba inuu diyaar u noqdo waa laga maarmaan. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dawladda ciidamada hawlgala lambaradooda si faldembiyeedka marka la arko telefoon loogu soo dhufto in ayadana nala siiyo waan ka codsanaynaa. Taas waa qodob. Qodobka xiga waxa weeye, taliyaha waxaa afkiisa ku jirtay iskaashata ma leedihiin. Hadda ka hor maanu lahayn, laakiin iminkaanu samaysanaynaa. Magaca yaga dad ku qadhaabsadaana way jiraan, dib dambena loogu qadhaabsan maayo. Annagaa samaysan doone, waa inay noola socdaan, ha aad naga caawisaan insha Allahu tacaala. Taasi waa qodob. Qodobka xiga waxa weeye xagga laysanka. Taliya, laysankii dadkii intaas oo raga oo halkaa fadhiya qof aan imtixaankii iyo wax walba soo gelin ma jiro. 15,000 iyo 20,000 kii keenaa la yidhi waa lagu siinayaa, kii kalena waxaa la lagama siinayo. Marka waxaan codsanaynaa xagga laysanka, taliya, in dibna loogu dhigo hawshaana nalooga howlgalo. Waxa weeyaan aanu si gaara aanu dawladda ugu sheegaynaa dhallinyaro yaryar oon mas'uuliyad qaadi karin oo 12 jir iyo 10 jir iyo 11 jir ah ayaa bajaajta forces hadday tahay iyo magafa hadday tahay wada. Waxa weeyaan kuwa noocaasi waxay doonaan bay samaynayaan. Annaguna waxaanu insha Allahu tacaala aan samaynaynaa markaan iskaatasho samayno, lambarrada dawladdana aanu qaadanno si dhabo xaqi. Dawladdu waa shacabka. Haddaanan annagu shaqaynin, dawladdu waxa weeyaan waa afraad kooban, meel walba ma tegna. Dadweynaha laga rabaa inay shaqeeyaan. Waannu la shaqaynaynaa, telefoonnadana waan idinka rabnaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa bajaaj kasta oo qalad samaynaya inaanaan qarinin ayaa nagu waajiba.
Komishineerka komishinka booliska deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Cali Xasan, oo aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay in 8da fiidnimo wixii ka dambeeya aysan shaqayn karin bajaajtu muddo kooban ousan cayimin gudaheed sababo dhanka ammaanka ah awgii. Marka laga reebo, buu yidhi komishinku, bajaaj sida qof xanuunsan ama xaalad halisa ku sugan, maadaama magaaladu weyn tahay lagana maarmi karin wakhti kasta gaadiidka bajaajka.
Horta kulankan wuxuu ahaa kulan xagga amnigaan kaga hadlaynay gaadiidka yaryar, gaar ahaan foorsida iyo bajaajta yar, iyadana ay dadku u yaqaanaan magafaha. Waayo saad ogsoontiinba magaaladan, siba gaar ahaan magaaladan, waxaa jirtay dhibaatooyin badan oo lagu sameeyo bajaajta yar, lagu sameeyo in wax lagu xado, in faldambiyeedka kale lagu fuliyo, in ilaa afar shan intay ku fulaan Ay dadka moobeelada ay ka dafaan iyo aduu faldambiyada kale inay ku fuliyaan. Sidaa laaligeed maanta waxaan go'aansan inaan soo wada shirno. Marka hore wacyigelin dadkan aan siino oo ninaana waxa inay ka waantoobaan. Waan ogsoonahay kolleyba dadku way isku dhex jiraan, dad fiican baa ku dhex jira, laakiin inta badan bajaajta yar ciyaalka wada ogtihiin, waa ciyaal yar yar oo laysaga soo dhiibown bajaajtii oo laleeyahay noo kaxeeya. Marka taa lafteeda waxay keentay dhibaato badan bay keentay. Marka iyaga lafteeda dadka xaqlayaashana waxaan kala hadlaynay iyadoo bajaajadan leh, waxaan kala cidday wax u dhiibayaan cid macquula oo leesaleysata oo mutakara oo wanaagsan oo dadkan u adeegi kara inuu noqdan iyo kale oo hadlaynay inayna faldambiyeedyada markay arkaanna inay noo soo wacyigeliyaan hay-adaha amniga, booliska qaybihiisa kala gedisan inay soo wargeliyaan. Jeyna gruubka magaalada ka dhaqdhaqaaqa intaan la halgamayno oon meel saarayno oon aan qabanayno, waxaan isla garanay bajaajtu habeenkii 2 saac wixii ka dambeeya inayna shaqaynin. Marka runtii is afgarad fiican baa yaa meesha ka yimid. Iyagu lafta waxay ka cawdeen dhinaca leysanka oo kale, ciyaalka yararee bajaajta loo totally inaan loo dhiibin under age-ka.
Kulan lagu nabadeynayay bulshada walaalaha ah ee wada degta degmadaasi Mayu Muluqo ayaa ka qabsoomay isla degmadaasi. Sida faalada warkan uu inoogu soo diray waryaheena Cabdikaafi Axmed Weli.
Wafdi isugu jirtay heer deegaana iyo heer gobol oo ay hogaaminayeen hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Axmed Maxamed Guray, iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Erara, Xildhibaan Shukri Mustafe Faarax, oo howlo shaqo u tegay degmada Mayumuluq ee gobolka Erara, ayaa kulan ballaadhan la yeeshay qaybaha kala duwan ee waxgaradka degmadaasi. Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd nabadaynta iyo turxaan bixinta beelo walaal ah oo wada dega degmada Mayumuluq ee gobolka Erara oo ay dhowaana dhex mareen shaqaaqooyin yar, ayaa waxaa kulankan ka soo qayb galay culimaudiinka, odayaasha, ugaasada, salaadiinta, hooyooyinka, hay-adaha amniga iyo heerarka kala duwan ee maamulka. Waxaana ugu horreyn dulucda kulankan si wada jir ah uga hadlay hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Axmed Maxamed Guraye, iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Erara, Xildhibaan Shukri Mustafa Faarax, waxayna waxgaradka u soo bandhigeen nabadda iyo wanaagga laga dhaxlo, waxayna sidoo kale ku booriyeen inay dhaliyaan nabad buuxda si loo gaadho horumar waara.
Waa nabadeynta degmada, meelo badan oo kale aan saasi lamida ka samaynay. Marka waa tii oo kale uun wixii halkan jiray inaynu ka fadhiisanno waxoogaa inta suurtagala aynu hagaajinno. Meel fiican bay hadda joogtahay, aan kasii horumarino weeye. Taasi waa macnaha waa socodkayga guud. Aad baan ugu mahadnaqayaa ugaaska iyo suldaanka iyo cugaasha kale iyo odayaasha kale ee reer Jigjigan aan iskala nimid. Shaqo fiican baad qabateen, odayaasha sii jooga saasi lamid ah.
Ujeeddada meeshaan isugu nimidnayna waxaa weeyaan degmadan Mayumulqo dhowr beri ka hor, muddo aan toddobaad dhannayn baan halkan idinku nimidnay. Waxaynu ka wada hadalnay dhibaatooyinka xagga horumarka ah ee ka jira, isla markaana waxaan idin ballan qaadnay in tabashooyinkii iyo dhibaatooyinka xagga khilaafaadka reeraha dhexdooda reer Mayumuluqo ah in aynu kulan aan kan ahayn oo ka ballaadhan inaynu isugu imanayno, isla markaana si faahfaahsan oo falanqaysan aynu uga wada hadli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagoo ballantii oofinayna yaan xilligii waxaan rajaynayaa xilligii aan idiin ballan qaadnay inaanu ku nimidnay.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Shaafici oo kulanka si weyn uga hadlay ayaa ku dheeraaday.
Waxaa mahad alla ah, waxaa dawle ah, waxaa maamul ah, waxaa maaragtay waxaa weeye ummadda meesha fadhida iyo dawladda dhan ee nooc walba leh. Waxaan Soomaali ahayn ma ku jiraa? Ya wax loo turjumi oo loo afcelin oo maaragtay ma ku jiraa? Ya walaalayaal, dhegaysta. Ummad hadday meel isugu horta saan sheegnay, ruuxa bani aadamkii bulsha u baahan yahay. Bulshaday ka badan tahay bay ka khayr badan tahay, oy ka horumarsan tahay, oy ka heer sarraysaa, oy ka nolol fiican tahay, oy ka aqoon sarraysaa, oy ka maaragtay waxaa weeye akhriya adduunba ka fiicnaataa. Bulshaday ka badan tahay. U fiirso, haddii laba ruux isu yimaadiinna mas-uul bay u baahan yihiin. Rasuulku sal alay wasalam laba nin hadduu dirayo mid buu mas-uul ka dhigi jiray, saddex nin hadduu dirayo mid buu mas-uul ka dhigi jiray. Sidaas ummad isu timid waxay u baahan tahay mas-uul bay u baahan tahay, madax bay u baahan tahay, dad hagay u baahan tahay.
Dhankoodana waxgaradka shirkan ka soo qayb galay ayaa si mug leh u soo dhoweeyey kulankan, waxayna hoosta ka xariiqeen inay ka shaqaynayaan sidii nabad buuxda looga heli lahaa degmada Mayumuluqo iyo guud ahaanba gobolka.
Kulamada noocan oo kale ah ayaa ah kuwo kasii socon doona maalmaha naafooda inagu soo haya degmada Mayu Muluqo ee gobolka Erara. Cabdikaafi Axmed Weli, SRTV, degmada Mayu Muluqo.
Bangiga ganacsiga Itoobiya laantiisa deegaanka ayaa kordhiyey maalmaha adeega la siinayo bulshada si loo yareeyo saxmadda bulshada usoo adeeg doonanaysa bangiga. Xasan Maxamed ayaa faalada warkan inoo haya.
Maareeyaha Bangiga Ganacsiga Itoobiya laantiisa Bulaale oo waraysi siiyey SRTV ayaa sheegay in bangigu uu kordhiyey saacadihii bulshada adeega siin jiray. Maareeyaha ayaa sheegay in muddo bila ay shaqaynayaan ilaa iyo maalinta Axadda ah gelinka hore, wuxuuna sheegay in sagaalka laamood uu bangigu ku leeyahay Jigjiga iyo guud ahaanba laamaha kale uu ku leeyahay deegaanka intiisa kale ay maalinta Axadda ah gelinka hore shaqaynayaan si bulshada loogu bedelo lacagta la bedelay ee hadda wakhtigeedu sii dhammaanayo. Sidoo kalena wuxuu intaasi ku daray in macaamiisha lacagaha badan wata ay kown ka furtaan, halka macaamiisha lacagaha yar watana ay si caadi ah loogu bedelayo.
ከሰኞ እስከ ቅዳሜ ድረስ ያው ህብረተሰቡ ስራ ሊኖር ይችላል፣ ላይመቻቸውም ይችላል እና እሁድ ቀን ግን ከስራ ሰዓት ከ2 ሰዓት ጀምሮ።
Isniinta ilaa iyo Sabtida waxaa laga yaabaa in bulshadu ay shaqo ku jiraan oo u suurageli weydo inay yimaadaan bangiga, laakiin maalinta Axadda laga bilaabo xilliga shaqada 8da subaxnimo ilaa iyo 7da duhurnimo qof kasta waxau iman karayaa Bangiga Ganacsiga Itoobiya laamihiisa Jigjiga iyo guud ahaan laamaha kale ee deegaanka intiisa kale ka jira. Qofka lacag yar wata waan u bedelaynaa, ka kale ee lacagta badan watana waa inuu akoon furtaa oo uu ku shubto lacagta. Sidoo kalena waa in la isticmaala adeegyada kale ee casriga ah, taasi oo yaraynaysa lacagaha gacmaheena ku jira. Waxaana jeclahay in bulshada aad gaadhsiisaan inaan shaqaynayno ilaa iyo maalinta Axadda ah 1da duhurnimo. Jigjigana Bangiga Ganacsiga Itoobiya waxauu ku leeyahay sagaal laamood, dhammaantoodna waxay bixinayaan adeegyo isku mid ah oo ay u fidinayaan macaamiishooda. Qofkii hadda ka hor macmiilka la ahaa Bangiga Ganacsiga Itoobiya ooma baahna inuu furto akoon cusub, wuxuuna isticmaali karayaa tiisii hore. Balse dadkan lacagtii hore wata een macmiil aan lahayn Bangiga Ganacsiga Itoobiya waa inuu furtaa akoon cusub oo uu ku shubto lacagta. Ugu dambayntiina bulshada waxaan ogeysiinaynaa inaan haysanno wakhti wanaagsan oo gaadhaysa ilaa iyo 2 bilood oo aan ku beddeli karayna lacagta. Bulshadana waxaa looga baahan yahay in si tartiib tartiib ah ay lacagtii hore sooga beddelaan. Dhanka kale, qaar ka mid ah shaqaalaha Bangiga Ganacsiga Itoobiya laanta Bulaale ayaan wax ka weydiinay qaabka ay bulshada ugu adeegaan.
Maadaamay shaqaalooyin kuwan aan haleelaynin oo Isniinta ilaa Sabtida qofkaan aan haleelaynin, si ay noo yimaadaan Axadda oo lacagta ay bedelaan oo maxaan ku yidhahdaa ay lacagta intay bedelaan si ay isticmaalaan, qofkaan aan haleelaynin daraaddeed ayaan Axadda u furnay. Waxay soconaysaa ilaa bishan 4 toddobaad ayaan sii wadanaynaa. Waa toddobaadkii koowaad weeyaan maanta, waa Axadda koowaad. Aduna 4 toddobaad waan sii wadanaynaa insha Allah hadduu ila yidhahdo.
Gabagabadii, macaamiisha Bangiga Ganacsiga Itoobiya ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in saacado dheeraad ah bangigu adeega siiyo.
Bangiga waxaan u imaaday inaan lacag kala baxo. Axad ma shaqayn jirin, waa si fiican ma soo dhaweyn Axadda uu shaqaynayo, maadaama awal Axad ayuu shaqayn jirin, haddana Axadda ay shaqaynaysa aad baan soo dhaweynayna, si fiican baan soo dhaweynaynaa. Wallahi waxaan ugu baaqayaa inay dadkii lacagaha horey gacanta ku hayay inay iska wareejiyaan, lacagtan cusubna ay qaataan, isku dhicin weliba siiba dadka miyiga joogo inay la soo degdegsadaan lacagahooda, maadaama ani aan miyiga ka imaaday Qablaal oo weliba Qalaafe eridiisaan ka imaaday. Waxaan ugu baaqayaa inay lacagaha cusub ay qaataan, lacagihiina hore iska xareeyaan.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay si aan lasoo koobi karin. Anigu runtii bangiga waa bangiga keliya oon macaamiisha lalahaa weeye. Aniga oo maraya halkan Axadna ay tahay ayaan arkay bangiga furan oo dad ku jira. Marka runtii macaamiisha aawadeedaan la soo laaxday oon idhi, "Maxaa dhacay maanta bangiga? Ma dhib baa ka jira?" Markaan soo galayna, insha Allah, arrin aad farxad u lahay ayaan kala kulmay. Marka waa siisan waaye ayadoo oo laleeyahay insha Allah bangiga uu shaqaynayo, shacabka loo adeegayo ayaan micnaha la soo kulmay. Shacabka intaba waxaan uga baaqi lahaa, insha Allahu tacaala, fursad qaaliya nala siiyey, lacagahi la bedelaya, lacag cusub yimid, in micnaha aan lacagaha xaafadaha lagu haysan oo guryaha lagu haysan ee la yimaado ay lacagahooda bedeshaan insha Allahu tacaala si deg deg intayna lacagta dhicin ayaan uga baaqi lahaa.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida oo kulan la yeeshay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Qabri Bayax ayaa sheegay inay qorsheynayaan dib u furidda ciyaaraha deegaanka. Warbixintani aanu talowno.
Ka qaybgalka dhalinyaradu waa mid muhiim u ah horumarinta nabadda iyo guulaha siyaasadeed ee dalka iyo deegaankaba. Haddaba kulankani wadatashiga ay wada yeesheen hogaaminta maamulka magaalada iyo degmada Qabri Bayax, loona qabtay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Qabri Bayax, oo uu shir guddoominayay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ujeedada kulankan ayaa ahayd gorfaynta dib u furidda tartamada ciyaaraha oo muddo waxaa yarnaa sababa la xiriira safmarka COVID-19, ansixinta xeerarka ciyaaraha isboortiga, sidii ay dhalinyaradani u noqon lahaayeen kuwa ka qayb qaata howlaha horumarka kana madax bannaan arrimaha qabiilaysiga, ka qayb qaadashada sii adkeynta amniga. Waxayna dhalinyaradani ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan dhammaanba arrimaha horumarka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida iyo maayirka maamulka magaalada Qabri Bayax ayaa warbixin dheeraada naga siinaya ujeedada kulankani.
Go'aamada ka soo baxay mid ka mid waxa weeyaan dhismaha liigagii dhalinyarada iyo federationkii. Dhanka kale ururadii isboortiga, kooxihii baa la habeeyey, ilaa 20 kooxood oo dhanka isboortiga ah. Ururada sidoo kale dhalinyarada kale ee volunteerismka ka shaqeeya iyaguna qeyb bay ka ahaayeen, sida Hiil Shacab oo kale. Jiha fiican iyo waddo fiicanna waan dhignay. Go'aamada soo baxay midka ugu muhiimsani wuxuu ahaa in dhalinyarada hadda tartan isdhexgal ah loo qabto, tartankaas oo soo celinaya quruxdii iyo midnimadii walaalihii Qabri Bayax baa sax ah. Marka wixii aan afkaar wadnay waan u dhignay, wax iyagu afkaar hayeen bay soo bandhigeen. Caqabadihii jiray baan isla garanay oon isla soconay, caqabadihiina waddadii lagaga gudbi lahaa baa isla dhignay, wixii xeer ahaana waan isla ansixinay. Wax dhammaystiran oo complete iyo Qabri Bayax qurux badan ayaa maanta dhinaca dhalinyarada ka soo baxday. Qorshaha xafiiska iyagu waxa weeyaan lixda magaalo si isbishaala, maadaama dhalinyarada ugu badan ay ku nooshahay, in si isbishaala looga howlgalo.
Ujeeddada maanta kulanku waxay ahayd sidii loo abaabuli lahaa dhalinyarta maamulka magaalada Qabri Bayax, isla markaasna dib furis loogu sameyn lahaa, maadaama koronihii caabuqu uu saameyn u geystay dhinacii isboortiga iyo ciyaaraha dhalinyarta maamulka magaalada Qabri Bayax. Waxaa markaa kulankan ku saabsanaa si dib loogu furi lahaa kulamadii kala duwanaa ee ciyaaraha, gaar ahaan liiga ama qeybta koowaad ee eeda loo yaqaano. Waxaana la isla qaatay in la furo 20 kooxood oo ka kala iman doonta maamulka magaalada Qabri Bayax, sagaalka xaafadood ka kooban yahay, iyo 11, maxaan ku idhahdaa, tuulo oo degmada Qabri Bayax ka kooban, si dhalinyarta ay uga fogaadaan mukhaadaraadka iyo maxaa la yidhaahdaa balwadda, isla markaasna loo abuuro isku xidhnaan xagga dhalinyarta ka jirta.
Dhankiisa Keyse Cabdi Aadan oo ku hadlayay hafka dhalinyarada magaalada Qabri Bayax ayaa sheegay inay diyaar u yihiin kana midho dhalinayaan arrimaha muhiimka ee lagu horumarinayo dhalinyarada iyo guud ahaanba deegaanka.
Shir fiican baa noo qabsoomay oo dhammaan mas-uuliyiintii maamulka magaalada iyo ka degmo ahaan iyo ka heer deegaanba mas-uuliyiintii nooga socday. Maanta shirka fiican baa noogu qabsoomay. Qodobadii lagaga hadlayna waxay ahaayeen qodobo haddii actionkooga lala yimaado noqonaya kuwo hirgala, haddii laakiin actionkooga uu iman waayo waxay noqonaysaa kuwa halkaa ku baaburo. Hadda waxaan u baahannahay ka dhalinyar ahaan, annagu waxaan u baahannahay maamul sidan oo kale noo garab istaaga. Awar hore mayna jirin maamul intayna la tashadaan sidan oo kale noogu yimaada, wala hadal aan sameyno, wala tashi aan sameyno, ka dhalinyar ahaan hadday noqoto. Maanta aad baan ugu faraxsannahay maamulkan. Insha Allah annagana waxaa naga go-an, aniga iyo ka dhalinyar ahaan waxaa naga go-an inaan la shaqeyno, waanaan la shaqeyn doonaa insha Allah hadduu Ilahay yidhahda. Iyagana natiijo fiican baan ka sugaynaa.
Mas-uuliyiin isugu jira heer deegaan iyo heer gobol ayaa kulan la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Cadaado ee gobolka Shabeelle. Mustafa Yuusuf ayaa warbixintana inoo soo diray.
Si ka qaybgalka bulshada ee arrimaha horumarka iyo nabadgelyada kor loogu qaado, baahiyaha asaasiga ay bulshadu qabaanna wax looga ogaado, ayaa waxaa socda kulamada wadatashiga ee hogaaminta iyo shacabka. Waxaana degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle ka qabsoomay kulan wadaxaajood ah ay si wadajira u yeesheen hogaamin heer deegaan oo kuwa gobolka Shabeelle iyo qaybaha shacabka ku dhaqan degmada Cadaadle. Kulankani wadatashiga ayaa waxaa si wadajira halkaasi shacabka kula hadlay wasiirka xafiiska maareynta khatarta musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle, Mudane Aadan Axmed.
In aragtaan aynu isku bedelo inaynu wax qabsano, inaynu siyaasaddan waddanka ee hadda furfurmaysa aynu kaalinteena ka qaadano, innagoo Soomaali oo mid ah, inaynu markaas door muhiima ka qaadano isbeddelka siyaasadeeda waddanka, gobol ahaanna aynu noqono gobol runtii wax qabsado oo la socotaan gobolka Shabeelle waa gobol wax soo saar leh, waa gobol kheyraadkii beeraha iyo xoolaha iyo shidaalkiiba leh. Marka in aynu noqono dad u diyaarsan in kheyraadka aan ka faa'iidaysto, hadday aqoon noqoto.
Iyo hadday waxqabad noqotoba, taas unbayna nolosheena wax iskaga bedeli kartaa. Marka innaga oo aragtidaas qabna in mar walba ay noqoto waxa aan beegsanayno isbeddel rasmi ah, nolol wanaagsan, nabadgelyo, wada noolaansho waa loo baahan yahay. Kolley aragtida shacabka iyo fikirkoodana waan u baahannahay. Waan ognahay baahiyo badan baa jira oo degmada Cadaadle ka jira, ama biyo ha noqoto ama ha noqoto wadooyin.
Waxaad ogtihiin inuu dhammaaday sanad miisaaniyadeedkii 2012-ka. Waxaan gelaynaa sanad cusub ama aan ku jirnaaba sanadkii 13-ka oo qorshihiisa iyo howshiisaba wata, kaas oo yacnaha aan dooneyno in bulshada waxa dhabta ah ay tabayso aan jawaab waafi ah aan ka siino. Si ahaanna yacnaha dee isbeddel guud baa dalka laftiisa ka socda. Isbeddelka guud ee dalka ka socdana waxaan dooneynaa iyadana in qeybta bulshada ay ku leeyihiin aan isku xiraan iyo aan muujino isku furfuraan hadduu Alla idmo. Si taa aan u gaaro, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan kulan qaadano.
Intaasi kadib qaybaha shacabka degmada Cadaadle ayaa ka hadlay baahiyaha ka jira degmadaasi.
Dhibaatada horta noogu badan, nafay biyo nololay caano, maahmaha Soomaaliyeed bay ahayd. Nafay biyo nololay caano. Markaad biyo cabtood qabaysato, baahida xitaa kole waad la yar jiifi kartaa ama wax yar baa gudeeqi, laakiin haddaad biyaba weydo maxaad qaban de? Markaa iyada maxaa la qabanba? Horta dhibaatada horta degmada ugu badan waa baahida biyaha.
Jidkan dheeree Hargey la taga mooyeen, hal dhagax dhig ahoo jid ahoo Cadad laga dhex dhig garan maayo weligii. Qabala qabala kole waa meel aan dhagax lala maraynin iyo meel aan bool iyo bud lala maraynin. Laga bilaabo buundada hadda, haddaad xaggaa u leexato waa bacaad, haddaad xaggaa u leexatana waa bacaad. Waa xilli aad dhooqa la mari waaye iyo xilli aad ciid la mari waaye wey.
Biyuhu waa run, yacnaa biyo la'aan nolol ma jirayso, biyo la'aan nolol ma jirayso. Waa arrin aan ka garaabayno, waan isku daynay mas-uuliyiintu saris deegaanka inaan keenno, waana daba soconnaa. Wax intaan kaga hadhnay ma aha, oo waa arrin aan hawsheeda wadno. Insha Allahuna waan heli doonaa, maxaa yeelay biyahaas kama maarano, la-aanteeda ma noolaan karno. Marka inaan hawshaas ka wada shaqeyno xukuumad ahaanna, maadaama awood degmada ka baxsan tahay gobolka, xafiiska ay khusayso inaan kala hadallo, cidda khusayso xogta u gudbino, waan idinka ballan qaadaynaa. Intaanaan kaga hadhinayn welibana dabagal ku samayno, waan samayn doonaa insha Allahu tacala. Waddooyinka waa laga hadlay.
Kow, baahida u badan ee biyaha ee taalla labaan u qaabsanaynaa iyo sidii biyo dhaan deg dega degmada loogu samayn lahaa waan gelaynaa. Kulan kale oo hay-adaha ayaan leenahay galabta hadduu Alla idmo, iyadana wixii ka baxsan magaalada sidii biyo dhaan loogu sameyn lahaa xilligii maadaama uu kulul yahay, jawaab deg degana looga heli lahaa, iyadana inaan sameyno. Taa degmada waxaan isugu tagnay iyo qaabaan sameynaba deen iyo deeq helayaaba booyidda degmadana inay kacdo oo baahida deg dega ee degmada hadda aad soo jeedsateen jawaab waafi ah aan ka bixino. Waddooyinka cabasha iyadana ka jirta oo waddadan dheer mooyeene waddo kale oo degmada dhexmarkeeda ma jiraan. Hadda sanadkan dhexdiisa waxaan soo gudbinay form ay xafiiska jidadka heer deegaan ay noo soo gudbiyeen, degmo walba iyo dariiqyada laga fulinayo ee degmada isdhexdeeda isku xidhkeeda ah. Maamulka degmada marka foomka laftiisa waxaa la diyaarinaya qorshihii 10-ka sane ee deegaanka. Degmada noome aysan soo gudbinin, laakiin foomkii degmada waan usoo gudbinay in marka qabaleeyada ay u baahan yihiin hadda lafteeda dib ay usoo gudbiyaan, sidii aan ugu dari lahaynna aan dadaal u samayn lahayn.
Waxayna mas-uuliyiinta kulankaasi kadib ay soo indhendheeyeen adeegyada ay shacabku soo dhigeen in wax looga qabto, oo uu ka mid yahay mashruuca biyogelinta degmada Cadaadle oo la sameeyey 12 sano ka hor, balse aan adeeg oo bixinin sidii loogu talagalay. Waxaana mashruucan warbixin naga siiyey madaxa xafiiska biyaha degmada Cadaadle, Mudane Nuur Maxamed Nuux.
Meeshan aan taaganahay hadda waa biyo, waa Cadaadle Water Supply weeyaan. Waa biyogelintii degmada Cadaadle loogu talagalay inay waraabiso bulshada degan degmada Cadaadle. 2011-kii yaan waxaan sameynay baraagaha structureka qayb ka mid ah. Qaybta dambe oo dhan way halaysan tahay. Halkan baraaga loogu talagalay biyaha miirta yaa hagaagsan. Marka sidaa darteed marka annaga ka degme ahaan run ahaantii waan isku daynay inaan dayactiro, laakiin waan xamili weynay, way naga ballaaratay, waxay noqotay mashruuc in badan halaysnaa bay noqotay. Xafiiska biyaha degmada iyo xafiiska biyaha ee heer deegaan assessmentigii waan gudbinay. Marka hadda walow aan rajaynayno in ma garanaysaa sanadkan hadduu Ilaah yidhaahdo mashaariicda heer deegaan kuwa ay bixiyaan mashruucyada waaweyn ee kalete ee la shaqeeya xafiiska biyaha inay wax ka qabtaan aan rajaynayno sanadkan.
Mas-uuliyiintii heer deegaan ee dhowaanahan howlaha shaqo u joogay gobolka Daawa ayaa gaadhay degmada Mubaarak ee gobolkaasi, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Bashiir Cabaas.
Shirkan wadatashiga ee degmada Mubaarag ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta xubnaha hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa degmooyinka gobolkani Daawa. Haddaba ahmiyadda kulankan ayaa ahaa kuwa diiradda lagu saarayay soo bandhigista baahida bulshada dhinacyada horumarka aasaasiga ah, taasi oo ay hogaaminta sare uga jawaabayeen baahida dadweynaha ay soo bandhigteen.
Wadooyinka xagga deegaanadana waan ka xirannahay, xagga maxaa aheeday degmooyinkeenna oo kalena waan kala xirannahay. Degmada Mubaarak hadduu roob da'o xilligan jiilaalka, waddadii ilaa iminka aan isticmaalayno waa wadooyinkii xoogga bulshada lagu sameeyey ilaa iminka. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in wadooyinka xoogna loo saaro, gaar ahaan buundadan Gaaluunta ee bilaaw geedi ah oo hadda dhawaanaha webigu ay dhibaato u geystay oo hadda aan la mari karin, iyo wadooyinka isku xira gobolka iyo degmooyinka. Xagga Qadaduma ma gaari karno, xagga Mooyaale waan ka xirannahay, maxay ahayd degmada Huudad waan kala xirannahay, xagga deegaanka kale oo gobolka Liibaanna waan ka xirannahay. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in baahideenna koowaad saa laga dhigo, wadooyinka laga dhigo.
Taakaaba ayaa la geynaya haweenkii hadduu dhiigbax ku dhaco, wax kale ku dhaco, hadda qalmada ku dhacdo, waxaa la geynaya Kenyatta baa la geynaya, Walayta baa la geynaya. Tan daraaddeed waa dhib baan ku leenahay. Tan kale biyo la-aan wey. Waxaan socda waa tog, toggan waxaa ku aruursan waa qashin. Biyahan hadda ceelasha ka cabno waa shacabkii coogiisa ayuu ku qotay ceelashii toga ogtiis agtiis. Markii roobka da'o waxay qashina dhammaan way ku aruurinayaan, kaasun baan iska cabnaa. Ee wax mashiin la dhahaa aan haysanona ma jirto oo biyo nadiifa oo dowladda noo hagaajiso oo shacabkan waxay ku nool yahay ana siiso ma jirto.
Wada ahaan haddii la yidhahdo, xukuumaddu hadda waxay xoogga saartay horta gobolada xukuumadda dhammaan gobolladooda in laisku xiro ayaa xoogga la saaray. Markii gobolladoo dhan ay isku xirmaan kadib ayaa degmooyin markaa kadib loo gudbi doonaa. Marka arrinta ugu muhiimsan oo hadda gobolkeenna ahaan xoogga la saaray waxa weeyaan wadada meesha la yidhaahdo Dheeka ilaa iyo Gaaluun inta udhexaysa, tii iyadayd hadda macalbuurtii waa la jebiyey. Kolley dad soo arkay waad leedihiin baan u malaynayaa. Macalbuurtii waa la jebiyey ama waa laga leexiyey oo wadadii hadda way fiican tahay, ilaa webiga waa la keenay. Qoladii kaloo ka bilaabi lahayd Gaaluun oo ilaa iyo Ley wadi lahaydna iyagana way qadaraaskii waa la bixiyey, waa la siiyey dadkii iyagaa, isagana waa la bilaabaya. Buundada hadda mar dhoweed waxaa joogay wasiir ku-xigeenka jidadka ayaa joogay, Injineer Cabdiqaadir nin la yihahdo ayaa joogay hadda buundada, tiina sidii iyadana dhaqsi looga bilaabi lahaa ayaan sameynaya dhanka wadada. Marka guud ahaan annaga iyo gobolada kale si aan isugu xirno, dowladda dadaalkaas way wadaa. Haddii Ilaah yihahdo natiijo badan in laga keenana waan sugaynaa. Waa laga waayey, maxaa la yihahdaa, wax biyo ah magaaladan dhexdeeda. In badan baa baaritaan lagu sameeyo, xukuumaddu way qoday, iyadana waa laga waayey. Tan marka waxay u baahan tahay, maadaama de ceelal badan la qoday oo biyo laga waayey, in daraasaad kaloo dheeriya xafiiska biyaha inuu sameeyo, xaggee biyo laga heli karaa wax la yidhaahdo. Ilaan meelihii magaalada u dhowaa iyadoo hadda waa laga waayey. Mar walba de in riig un la keeno la qodo oo biyo la-aan ay noqoto, khasaaro un ay noqoto, dee sax ma aha. In daraasaad la sameeyo ayaa loo baahan yahay, xaggee biyo laga heli karaa. Haddii dee totaliba aan biyaba laga helaynin oo dhulka hoostiisa ku jira aysan jirin, in biyo xireenno waaweyn loo sameeyo oo maxaa la yidhahdaa biyo xireenkan hadda halkan laga sameeyey oo dee iska maxaa la yidhahda khasaaray oon waxba laga qabanin, kan isagana sida lagu dayactiri lahaa xafiiska biyaha inaan kala hadalno oo maxaa la yidhahda annaga aan assignment u qaadan. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Daraasaad ayaa wax walba ka horeeya. Daraasaadka isagaa sideeda ayaan u qaadanayna xafiiska biyaha haddii Ilah yihahdo intaan u geyno in meelihii biyaha laga heli lahaa ay baaraan, iyada waan ka dhigaynaa.
Gobol ahaan si baahida wada la-aanta aan ka baxno, waxaan qorsheynay sanadkan in degmo walba cagaf iibso, afar cagaf iyo hal isku roge ah oo isku shan ah. Ka gobol ahaan enterprise baan u dhisaynaa. Oromadan had jaarkeenu gobolka Boorana qaabkaas ay maaragtay sameeyeen. Enterprise ahaan ka gobol ahaan baan enterprise intaan u dhisno degmo walba, marka shidaalun bay u qabsanaysaa, intay codsadaan wadooyink bay ku xuuqanayeen. Jay haddii laga gaari karo oo capacity waa okay, laakiin inta wadadan horta waa la hagaajini. At least degmo walba inay maaragtay in connection loo sameeyo ilaa xarunta gobolka, ilaa Hudad, xarunta gobolka Mubaarak, xarunta gobolka Qadaduma, den Mooyaale. Marka qaabkaasaan sameynaynaa. At least waxaan rajaynaynaa 6da bilood ee ugu horeysay at least laba wada inaan sameyno aan isku dayna, insha Allah. Taa ka degma ahaanba iyo ka gobol ahaanba, taa waxaan deegaan ka sugayna ma ahan, insha Allah. Taa annagaa samaysanayna. Tan wadada halkaan aan kaga baxayaa. Tan kale, dhanka biyo la'aanta waa sax. Guud ahaanba xafiiska biyaha heer deegaan tiim baa lasoo diray baan filayaa. Moyali qadum ay soo gaareen, Mubaarak inay soo gaareen kale ma garanayo, laakiin inay daraasaad sameeyaan kadib xafiiska Ceelnyaabo, ceelka Ceelnyaabo sina loo dayactiro. Hadda ka hor baan codsaday, warqad codsi xafiiska heer deegaan bay taallaa. Taana insha Allah waan push garaynaynaa si at least hal laba riig ama saddex riig in maaragtay loo qorsheeyo.
Xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kulan aqoon kororsiya u qabtay waaxaha ganacsiga ee 93da degmo ee deegaanka. Inshaar Maxamuud ayaa warbixintan inoo haya.
Tababaru soo diyaariyay xafiiska ganacsiga ee warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa loo qabtay khabiirada xafiisyada waaxyaha ganacsiga 93da degmo ee deegaanka. Tababarkaas oo ka qabsamay magaalada Jiga ayaa tababarkaasi intuu socday waxaa lagu bareeyey khabiirada cashiro la xidhiidha nidaamka diiwaangelinta bixinta liisamada ganacsiga ee sharciga ah iyo hababka looga hortegi karo ganacsiga sharci darrada ah, iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ganacsiga dalka gudihiisa iyo ganacsiga dalka dibaddiisa, iyo guud ahaanba mabaadi'da ganacsiga ee ka jirta dalka. Waxaana tababarkaasi maalinkii u horreysay furay wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Axmed Buubaal Cagane.
Ujeeddada tababarkanina waxa weeyaan in la isla ogaado habka shati bixinta iyo diiwaangelintiisa, kaasoo ogaan doontaan jaranjarada kala duwan min deegaan ilaa iyo degmo, qaabkeebaa shatiyada kala duwan loo bixinayaa, isla markaana shatiyada darajad wal oo deegaankeenna ka tirsan ay bixin doonto maxay noqonaysaa, heer deegaan maxaa lagu bixin, heer gobol maxaa lagu bixin, heer maamul magaalo maxaa lagu bixin, heer degmo maxaa lagu bixinayaa. Sidoo kalena shatiyada deegaankeena laga qaato oo dhan siday u noqon lahaayeen mid uniform ah, xafiisku dadaallo badan buu ka sameeyey. Marka tababarkani waa tababar muhiim ah, isku dhafnaanta shaqada xafiiskan ganacsiga iyo warshadaha min deegaan ilaa degmana qeexi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ahmiyad gooniya aada siisaan, waayo shaqooyinka maanta aan tababarkooda qaadanayno waa shaqo deegaankeenna muhiim u ah, ganacsigii sharciga inuu xoog yeesho, kan kalena uu wiiqmo, dadkeennuna siday u noqon lahaayeen kuwa ganacsiga sharciga ku dhiirada. Ganacsigana wuxuu ka bilaabmaa shati qaadashada, isla markaana ku dambeeya cashuur bixiya inuu noqdo. Sidaa daraaddeed waa arrin muhiima waxaan maanta iskugu imanay.
Kadibna tababarkaasi oo socday muddo 2 maalmood ah waxaa soo xidhay agaasinka fidinta nidaamka ganacsiga ee xafiiska ganacsiga ee warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Maxamed Cismaan Maxmed.
Waxyaabaha ay tababartayaashu ku qaateenna waxaa ka mid ah guud ahaan shuruucda ganacsiga ee waddanka u yaalla, gaar ahaan bayaanka diiwaangelinta iyo bixinta shatiga ganacsiga, awaamiiro, maxaa yeelay xeer nidaamyo, waxyaaba fara badan ay ku barteen baa jiray. Tababarkan ujeedadiisu waxaa weeye xafiiskan ganacsiga iyo warshadaha ee degmadu maadaama uu cusbaa oo sanadihii u dambeysay la sameeyey, garaadka iyo aqoonta ay khabiiradu u leeyihiin nidaamka ganacsiga ee waddankana maadaama ayna aada u garanaynin, sanadkan 2013-ka tababarkana loo qorsheeyey in hoosta laga soo bilaabo oo si fiican loo dhiso dadka khabiirada ah ee bulshada siinaya adeega.
Dhan kale, qaar ka mid a khabiirada tababarkaasi qaadanaya ee ka kala yimid degmooyinkaasi ayaa sheegay muddadii ay tababarkaasi qaadanayeen in ay wax badan ka fahmeen cashiradaasi.
Maxay aheeday, tababarka maanta aan qaadanay waa tababaraan aada ugu baahnaynay, maadaama oo xafiiska ganacsiga hadda muddo 3 sane oo weli 4 sane aan ka shaqeeyo, weli tababar noocaan maanan qaadanin. Shatiyada micnaha waagii hore waan iska buuxin jirnay oo micnaha faham weyn oo saasa kamaanan haysanin, maadaama oo shatiyada oo darajooyin ay kala leeyihiin. Ganacsatada annaga oo degmada Doolo Adoona maadaama ay aada u fahansan yihiin dhanka ganacsiga iyo waxyaabahan, waxyaaba badan aan ka fahanay tababarka, waxyaaba aad noogu muhiim ahay, waxyaaba dadka aan maxay heday inaan la wadaagna aan rabnay oo waxaan weydiina aan la eenay ayaan aad tababarka ugu fahanay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa degmadii markaan ku noqono inaan dadka gaarsiino.
Waxaan ka soo qayb galay tababarka Ku aadan shati bixinta iyo nidaamka bixinta shatiyada, taas oo aan tababarkan ka faa'iidnay waxyaalo badan oo ku saabsan sida shatiga loo bixiyo, sida sharciga ah ee loo kontaroolo, sida sharciga ah ee looga saaro mataqaanaa qofka mataqaana ka leexda nidaamka shatiga uu sharci ahaan ku qaatay, haddii uu fulin waayo nidaamka sharciga looga qaado ama looga celiyo, iyo nidaamka loo fuliyo shatiyada bulshada loo gaadhsiiyo. Marka wuxuu noo noqday waxyaalo badan oo hormuud noo ah, waxyaalo badan oon ku anfacnay, waxyaalo badan oon dadkii markaanu tagnay aan uga faa'iideyn doono.
Xarunta tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda ayaa tababar u qabtay 70 xubnood oo ka kala socday hay-adaha garsoorka iyo booliska degmooyinka gobolka Doolo. Sida faalada warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Garbo.
Tababar ku saabsanaa baadhista, oogista iyo go'aansiinta galdacwadeedyada dembiyada ayaa ka qabsoomay xarunta gobolka Doole ee magaalada Wardheer. Aqoon kororsigan oo ay kasoo qaybgaleen xubno tiradood gaadhaysa 70 xubnood oo ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Doolo, xubno ka tirsan hay-adaha cadaaladda gobolka, maxkamadda sare ee gobolka Doolo iyo sharciyaqaano ka socday xarunta tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Tababarkan uu soo diyaariyey xarunta tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida ahmiyadiisuna tahay kobcinta garaadka fahan sharciyeed ee xubnaha hay-adaha cadaaladda degmooyinka gobolka Doolo, si kor loogu qaado loona xaqiijiyo sarreynta iyo ku dhaqanka sharciga. Furitaankii tababarkan mas-uuliyiintii halkaasi hadallo kooban ka soo jeedisay waxaa ka mid ahaa kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Doolo, mudane Cabdulaahi Tawaad, iyo agaasinka tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Khaliif.
Manpowerka hay-adaha sharciga aqoontooda lagu kabayo, taasina ay u tahay nuxur wanaagsan ay u tahay shaqada la hayo, maadaama shaqada sharciyada ay la hayo ay tahay shaqo adag, ay tahay waxa ma garanaysaa loo shaqaynayo bini aadam dad ay yihiin, waxyaabaha ma garanaysaa laga shaqaynayana wixii ayaga lagu kala saari lahaa ama nidaamyadii loo mari lahaa ay yihiin, ayay adag tahay. Shuruucdu mar walbana ay u baahan yihiin manpowerka ka shaqeeya in capacitygooda kor loo qaado ama seminaaro gaagaaban loogu qaado ama aqoonta kale ee caalamiga ah ay qaataan. Taasina waxay hagaajinaysaa shaqada. Inaad ka faa'iidaysataan oo si mug leh aada ugaga faa'iidaysataan wax kastoo inta aad shaqada ku jirteen mugdiye idinkaga jiray, inaad macalimiinta ka faa'iidaysataan oo ma garanaysaa wixii aad su-aala qabtaan ama mugdiye idinkaga jiray, si shaqadiinu ay u noqoto mid tayo leh, inaad ma garanaysaa si wanaagsan aad ma garanaysaa aad u ilaalisaan waqtiga.
Ujeeddada tababarkan aan ka leenahay ee xaruntu ka leedahay waxa weeyaan in la helo garsoor iyo xeelaalin iyo adoo hay'ada cadaaladda oo dhammaystiran oo si wada jir ah hawshooda shaqo, howlshaqeedkooda u wada fushada, iyagoo ilaalinaya nidaamka sharciga, ilaalinayana sarreynta sharciga. Ujeeddada aan ka leenahay saas weeyaan. Tababarkan Doolo ka furmay runtii waa tababar aad iyo aad baan usoo dhaweyn, waa tababar aad u fiican. Xaruntu waxay u diyaarisay tababarkan in saddexdan hay-adood ay isugu yimaadaan oo ay sii wada jiraan, maadaama saddexda hay-adood ay yihiin saddex hay-adood oo wada shaqayn ka dhaxayso.
Aqoon kororsigan oo ay bixinayaan sharci yaqaano ka socda xarunta tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida, kana sii socon doono muddo 5 maalmood ah xarunta gobolka Doolo, waxa lagu qaadan doonaa cashiro la xidhiidha habraacyada sharci ee la raacayo galdacwadeedyada dembiyada, habka loo baadho loona soo oogo, islamarkaasna nidaamka loo qoro go'aanada maxkamadaha. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, gobolka Doolo.
Guud ahaan daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa warka telefishinka SRTV hoy si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.